Xisbiga keliya ka soo qayb galay xafladdan marka la eego xisbiyadii qaranka, taasina waxay ku tusaysaa muhiimadda ay xisbiga UCID u leedahay magaaladan taariikhiga ah ee Arabsiyo iyo gobolkan Gabiley. Xisbiga UCID wuxuu soo dhaweynayaa website-kan arabsiyonews.com. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa website-kan aanu leenahay ku soo dhawaada saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Sideedaba saxaafadda xorta ahi waa midi laba af leh, marba sidii loo adeegsado ayuunbaanay u shaqaysaa. Dunida horumartayna saxaafadda xorta ahi horumarinta dalka qayb weyn ayay ku leedahay. Haddii saxaafaddu mararka qaarkood ay waa bini aadan, iyaga laftigooda qalad way sameeyaan, ay majarahooda ka baydhaanna qaladaad fara badan bay samayn karaan. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladdan aanu kasoo qayb galno, waananu barbar taagannahay website-kan. Waxaanu kula talinaynaa website-kan arabsiyonews.com inay noqdaan website ka shaqeeya danaha magaaladan, gobolkan Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland, oo ay noqdaan website dalka wax u soo kordhiya dadka. Waxaanu leenahay saxaafadda xorta ah qayb ayaad moodaa ilaa hadda in ay cagtii Cukuse ka soo hari weyday oo Cukuse oo cagta mariyey. Marka haddii website-kani uu ka badbaado micida libaaxa Cukuse, oo wasiirku halkii uu saxaafadda ka kor qaadi lahaa ee uu tababaro loo furi lahaa ee la habayn lahaa, aada mooddo un in sidii shabeel adhi dhex galay un marba maalin mid lagu qabsanayo meel warbaahintii xorta ahayd iyo saxafiyiintii. Haddii badh lagu qabto handidaad, badh lacag lagu qabtay oo mushahar loo qoro, la yidhaahdo annaga idka bixinayno website-yadu inta yaree ay kiraday ku joogaan website-ka ay lagu soo kireeyo ee waxaa iyo waxaa qora, haddii taa ay ka badbaadaan, dee waxay noqon doonaan qayb muhiim ee saxaafadda Somaliland ay ka noqon doonaan. Run ahaantiina waxaan ku kalsoonahay website-kan inuu danaha qaran ka shaqayn doono. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, maadaama aan waqti badan aanan haysano, mas-uuliyiin fara badanna ay fadhido, waxaan ummadda Somaliland ka tacsiyadaynaya hadalkii maalintii dhaweyta kasoo yeedhay Cukuse ee uu lahaa isagoo cusbitaalka jiifa Faysal Cali Waraabe xanuunsanaya buu yidhi, oo iimaan laan siyaasadeed baa haysa. Runtii hadalkaas waan ka tacsiyadaynaya ummadda reer Somaliland. Hadal mas-uul qaran ka soo yeedhana muu ahayn. Waxaan leeyahay bal wasiir Cukuso haynu dib u eegna xaaladiisa, malaa caadiba maha, isagaan caadiba ahayn, aynu dib u eegno. Wasalaamu calaykum.